Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Axada, bisha Agasna waa 9, sanada 2026-ka. Qodobada darashan wartaan waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa kulamo qarsoodi ah ka wada gudaha magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Waxaan eegi doonaa ilaa iyo hadda kulamada uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro la qaatay, siday wararku tilmaamayaan, qaar ka mid ah mas-uuliyiin iyo sidoo kale cuqaal kasoo jeeda magaalada Laascaanood iyo gobolka Soolba. Waxaa sida xoguhu ay tilmaamayaan qaarkood ku jira garaado iyo sidoo kale markaasi dad waaweyn oo kasoo jeeda deegaanadaasi. Waxaan eegi doonaa xogihii ugu dambeey markaasi la xiriira. Waxaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro sidoo kale uu doonayaa inuu bilaabo raraaqiyo guud ahaanba uu rabo in uu kusoo furdaamiyo maxaabiista kaga xidhan markaasi Somaliland dhanka magaalada Laascaanood. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa digniin ayaa kasoo baxay saacadihii ugu dambeeyey safaaradda Mareykanka ee dalka Jabuuti, oo laga digayay markaasi in dadku ay u dhowaadaan goobaha saldhigyada iyo sidoo kale gebi ahaanba meelo kale oo gudaha wadankaasi Jabuuti ah. Xaalad adag ayaana ka taagan Geeska Afrika, waxayna u muuqataa in ay soo gaadheen gebi ahaanba dagaalada ka soconaya Bariga Dhexe, iyadoo kooxda Xuutiyiinta ay weerar xoogan ku qaaday saacadihii lasoo dhaafay. Weliba weerarkii ugu xumaa ayuu noqonaya kani marka guud ahaanba la eego. Waxay ku qaadeen xarumihii shidaalka ee dalka Sacuudi Carabiya. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay arrinkaasi la xiriira iyo weliba duulaanka xoogan ee lagu qaaday wadanka Sacuudiga iyo Geeska Afrika xilligan cabsida laga dareemayo. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa dowladda Soomaaliya ayaa noqonaysa dalkii ugu horreeyay ee ku biira heshiiska ay hore u bilaabeen saddexda dowladood ee Turkiga, Bakistan iyo Sacuudiga. Dowladda Soomaaliya markaasi waxay doonaysaa inay noqoto dowladda Afrikaanka ee ugu horeysa ee heshiiskaasi hoos gasha, maadaama xaalad adag ay la soo daristay markaasi gobolka Geeska Afrika. Wararka guud markaas la xiriira ayaan eegi doonaa, iyo weliba dowladda Mareykanka ayaa qaadaysa tallaabooyin dhowr ah oo ay dooneyso inay ku xoojiso dhanka u diyaargarow iyo weliba dib u habeyn lagu sameynayo dhinaca, siday wararku sheegayaan, hubka, iyadoo markaasi amar la siiyey guud ahaanba shirkadaha hubka in ay 21 maalmood gudahood kusoo saaraan hub tiro badan, maadaama ay dareemayaan ciidamada wadanka Mareykanku hub yaraan aada u weyn. Qodobaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Waxaa ku sugan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Madaxweyne Ciro ayaa kulamo kala duwan la qaatay beesha caalamka iyo sidoo kale mas-uuliyiin markaasi, siday wararku sheegayaan, iyo madax kala duwan oo uu kula kulmay magaalada Nairobi. Madaxweyne Ciro ayaa waxa uu doonayaa ama uu ka shaqeynayaa markaasi laba dhinac. Dhinaca ugu weyn ee xilligan uu wado waa aqoonsi iyo sidoo kale in Somaliland ay hesho xiriir caalami ah oo dunida ay ka hesho, sidoo kalena ay Somaliland ku guuleysato in gebi ahaanba ay ka furfurato xarkaha ay ku xidhay markaasi dowladda Soomaaliya. Si kastoo xaalku noqdoba, safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Nairobi ayaa sidoo kale isku dayeysa inay hor istaagto tallaabooyin ay Somaliland rabto markaasi in ay caalamka gaadhsiiso ama markaasi fariimo uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wado. Inkasta oo wararku ay sheegayaan in gebi ahaanba ay safaaraddu ku guuleysan kari weyday in arrimahaasi ay qaado ama tallaabooyinkaasi ay gebi ahaanba ku carqaladayso safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Si kastoo xaalka uu noqdoba, waxay wararku sheegayaan in madaxweyne Ciro ilaa iyo hadda howlihiisu ay si markaasi sida loogu talagalay ah u socdaan, oo ilaa iyo hadda ayna jirin markaasi caqabad ama carqalad markaasi uu la kulmay. Dhinaca kale, waxay wararku ay sheegayaan in madaxweyne Ciro kulamo qarsoodiya iyo kulamo markaasi muuqdama uu la yeelanayo qaar ka mid ah salaadiinta iyo bahda dhaqanka iyo weliba mas-uuliyiin kasoo jeeda dhanka magaalada Laascaanood. Weli ma aysan joojinin Somaliland guud ahaanba ololaha ay ugu jirto in magaalada Laascaanood iyo gobolka Soolba dib loogu soo celiyo Somaliland, iyadoo aanay dhicin markaasi dhibaatooyin iyo sidoo kale dagaalo iyo colaad midna. Waxaa dhinaca kale madaxweyne Ciro iyo xukuumaddiisu ay isku dayayaan bal in xal loo helo la furdaamiyo markaasi maxaabiista waqtiga dheer ku xidhan magaaladaasi Laascaanood. Haddaba xogo aan la hubin ayaa waxay tilmaamayaan in madaxweyne Ciro kulan la qaatay garaado uu ka mid yahay Garaad Jaamac Garaad Cali, oo la sheegay markaasi in uu kulan qarsoodi ah kula qaatay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro magaalada Nairobi, walow ilaa iyo hadda warkaasi aanan si rasmi ah loo xaqiijinin. Haddana madaxweyne Ciro waxa ay wararku tilmaamayaan in uu la kulmay garaado iyo mas-uuliyiin kasoo jeeda magaaladaasi Laascaanood ama gobolka Soolba. Ilaa iyo haddana waxa kasoo baxay iyo waxyaabaha ay ka wada hadleen iyo waxay isku afgarteen guud ahaan midna weli si rasmi ah looma oga.
Balse waxaa si guud markaasi la ogyahay in Somaliland ay wado dhaqaaqyo xoogan oo ay ku dooneyso in magaalada Laascaanoodna haddii ay suurtagal tahay in dib loogu soo celiyo Somaliland markaasi iyo xukunkeeda. Haddii arrinkaasi uu fog yahayna, in laga wada hadlo arrinta maxaabiista iyo gebi ahaanba xaaladaha kale ee labada dhinac kale dhex taagan ee hadday noqoto colaadaha joogtada ah iyo dhibaatooyinka kaleba. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya dhanka dalka Jabuuti, safaaradda Mareykanka ee Jabuuti ayaa soo saartay digniin ku wajahan guud ahaanba, siday wararku sheegayaan, in loo dhowaado saldhig halkaasi ku yaala. Qoraal ay safaaraddu ku baahisay baraheeda bulshada ayay ku sheegtay in dadku ay ka fogaadaan aagga saldhigga Jabaley tan iyo inta markaasi laga xalinayo diyaaradda hawada heehaabaysa ee laga cabsi qabo inay markaasi soo dhacdo ama ay waxyeelo markaasi u geysato gebi ahaanba dadka aaggaasi ka agdhow, siday wararku ay sheegayaan. Waxaa dhinaca kale ay digniintani kusoo aadeysaa xilli duulaan xoogan saacadihii ugu dambeeyey lagu qaaday wadanka Sacuudi Carabiya, weliba goobihiisii ugu muhiimsanaa ama ubucda ahaa ayaa la weeraray, waxaana ay gebi ahaanba dowladda dalkaasi Sacuudigu ay wajahaysaa xaalad aada u adag, iyadoo laga cabsi qabo in saameyn ay ku yeelato markaasi arrinkan ama uu saameyn ku yeesho gobolka Geeska Afrika. Kooxda Xuutiyiinta ayaa weerar markaasi drone loo adeegsaday ku qaaday ubucda dhaqaalaha Sacuudi Carabiya, gaar ahaana xarunta shirkadda sifaynta shidaalka ee Aramco, taas oo ka dhigan weerar weyn oo halis badan. Xuutiga ayaa ku dhawaaqay inay weerar fuliyeen, iyagoo ku hanjabay weeraro culus oo ay markaasi ku tallaabsanayaan ama ay ka qaadayaan isha dhaqaalaha Sacuudiga. Tan iyo markii gebi ahaanba ay soo saartay dowladda Sacuudigu inay si dhaba ula dagaalami doonto kooxdaasi. Maalmo ka hor, Turkiga, Sacuudiga iyo Pakistan ayaa kala saxeexday heshiis difaac oo dhammaystiran. Hadda ayaa la sugayaa bal dhaqangalkiisa iyo sida markaasi uu u suurtageli karayo heshiiskaasi. Heshiiskan ayaa qodobada ku qoran waxaa ka mid ahaa in haddii mid ka mid a saddexda wadan la weeraro in ay usoo gurmadaan wadamada kale, balse waxaa laga warsugayaa oo su-aalaha ugu badan ee xitaa Israel isweydiinaysa ay ahayd in ay soo markaasi soo barbar istaagi doonaan dowladaha markaasi aan idhaahde Bakistan iyo dalka Turkiga dowladda Sacuudiga xaaladaha ay wajahayso, oo haddii Iiraan ay soo weerarto Sacuudigu waa inay ka falceliyaan markaasi Bakistan iyo Turkiga, haddii Yeman laga soo weerarana waa inay ka falceliyaan. Balse haddii taasi ay dhici weydo, waxay noqonaysaa gebi ahaanba in hal bacaad lagu lisay noqoto wixii lagu heshiiyey. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa u fidhanaysa inay markaasi ku biirto heshiiska ay gebi ahaanba wadagaleen dowladaha saddexda ah, iyadoo dowladda Soomaaliya ay ku maadsanayaan ama gebi ahaanba ay ka dhigayaan in ay tahay fadeexad weyn marka la eego xilligan dowladda Soomaaliya waxa ay sameynayso, oo meeshii uu Turki maraba markaasi ay rabto in ay marto. Waxaana laga dhigayaa, siday warbaahinta qaar ay hadalka u dhigayaan, in dowladda Soomaaliya ay noqotay dowlad markaasi ama gebi ahaanba gobol hoostaga dalka Turkiga, oo Turkigu tallaabooyinka wixiisa iyo howlihiisa markaasi u gaarka ah ee uu sameeyaba waxa uu kusoo darayaa Soomaaliya. Marka dhinaca kale laga eegana, Soomaaliya waxa ay dooneysaa dagaalkan inay gebi ahaanba iyaduna ay dhexda ka gasho oo lagu difaaco madax banaanideeda, iyo sidoo kale in Soomaaliya ay wajahdo xaalado cabsi leh oo kaga imanaya dhanka Yeman iyo sidoo kale dhinaca kale dalka, siday wararku sheegayaanba, Israel oo iyaguna ka furta markaasi saldhigyo military gudaha waxa ay Soomaaliya ugu yeedho dhulkeeda ee dhanka Somaliland iyo dhinacaasi. Dhinaca kale, xogahana soo gaadhaya waxaa qeyb ka ah dalka Mareykanka ayaa 21 maalmood u qabtay in gebi ahaanba ay ku soo saaraan hub tiro badan shirkadaha hubka sameeya wadankaasi Mareykanka, maadaama ay wajahayaan gabaabsi hub oo aada u weyn xilligan dalka Mareykanka laga markaasi dareemayo. Waxaana dowladda Mareykanku ay qaaday tallaabooyin dhowr ah oo ay dooneyso in gebi ahaanba ay ku xoojiso dhinaca markaasi kaydkeeda hubka. Waxaa maalmo ka hor la baahiyey muuqaalo tilmaamaya in dalka Turkigu, in dalka markaasi Mareykanku ay soo food saartay xaalad aada u daran oo dhinaca markaasi hub yaraan iyo sidoo kale kaydkii oo meesha ka baxay ah, taasoo keentay in gebi ahaanba dowladda dalka Mareykanku ay ka cadhooto. Balse hadda xaaladiiba waxay noqotay markaasi mid banaanka taalla oo waa uu isdhiibay Mareykanku. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socotow, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.